Waa inay libaaxsan ka taabte Fiqi, waana dhashii Cabdulaahi Ciise. Marka heshiiskaas uu ku dhaqaaqay Wasiir Fiqi oo tiimkan aan iska soo horjeedna ka mid ah, wuxuu badbaadinayaa Soomaaliya. Qatar waa dad qoolkoodii ficilkoodii isleeyihiin, kamana gabanayaan. Cira wuxuu soo dirsay dad in la wada hadlo, waayo wuxuu ogyahay fashilka inta leeg muusan sugaynin. Markay tallaabada qaadayeen waxay inay ka fiirsadaan shacabka waxa loo sheegayo waa been. Waxaan dhihi lahaa Imaaraad joogi maayo, wuu wadayaa, wuu dagaalamayaa siduu Yamanka sameeyeyba. Cira xagga ha tago, ma soo noqonayo. Way ka dhab bay ka tahay, horena waa u sheegeen, shaydaanna waan la heshiinayna, waayigii kii ugu horreeyey uu yidhi. Qaar baa waxay dhahayaan annagu waxaan nahay barreer Bani Isxaaq. Gabar baa waxay leedahay weligayba waan iska ogaa inaan yuhuud ahay. Xuuti markay soo weeraraan waxaa jawaabi doonta Israa'iil. Israa'iil markay jawaabtana dagaalka waxa soo geli doona waxa weeyaan Iiraan. Bacdigeedna waxaa xidhmi doona Baab Mandab iyo Hormuz. Waxaa loo jeeda idinka ma ahay, waxaa la rabaa meeshii Carab lagula dagaalami lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxay ku jirtaa loolankii ay isaga difaacaysay Israa'iil oo soo damaacisay qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ama aan idhaahdee gobollada waqooyi sheegtayna oo aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya isxulafaysi ayay wadamada Islaamka, gaar ahaana Carabta, la sameysanaysay maalmihii dambe kadib markii uu soo baxay heshiiskan Israa'iil iyo Somaliland. Maanta waxaa dalka Qatar heshiis dhanka difaaca iyo militariga ah ku kala saxiixday dowladaha federaalka ah ee Soomaaliya oo uu matalaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Haddaba heshiiskaasi militari ee Soomaaliya iyo Qatar ay kala saxiixdeen muxuu ka bedeli karaa arrinkan Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, muxuuse usoo kordhinayaa Soomaaliya? Brofesore, kusoo dhawow agaasime Ogaal TV. Intaasi kadib dabcan waad la socotay heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Qatar ay kala saxiixdeen. Maxaa is leedahay heshiiskaasi Soomaaliya waa usoo kordhinayaa xilligan xasaasiga ay lagu jiro?
Bismillah, tiimka Ogaal TV waan salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay waqtigan saxda ah waxa weeyaan alliance, xulafo. Tallaabo walboo la qaadana guul bay keenaysaa. Waxayna xasuusinaysaa markii Xabashina damacday, wixii dib u celiyey waxay ahayd xulaf heshiiskii aan la gallay Masar iyo Eritrea iyo kii kaloo Turkiya. Markaas heshiisku wuxuu ahaa haddii Soomaaliya khatar gasha in lala marka in lagu sii diro Qatar waa muhiim. Qatarna waxaa ku qasbaya markii lasoo weeraray Israa'iil, markay weerartay Iiraan, Iiraan baa iyaga soo weerartay. Heshiis baa ka dhexeeyey, Maraykan muusan difaacin xara alcadwile u deganaa. Waxay lahayd diyaarada F-16, diyaaradihii waa laga damiyey. Oo waayo Maraykanka diyaaradaha aad ka soo iibsato F 35, sorry, hadduusan Maraykan iyo Israa'iil ogoleen waa la daminayaa. Saas darteed candhuuftay dib u liqday, waxay noola gelaysaa xisaabta buuggaa dib loo eegayaa. Waa tan mare Sacuudigana ku qasabtay, waa tan yani caalamulislaam hadda mid ka dhigtay markii laga reebo Imaaraadka. Marka aadan tabar lahayn, alliancega aad gasho waxay ka xoog badan tahay inaad military leedahay, inaad dhaqaale leedahay. Waxaa ka fiican oo ka awood badan in alliancega adiga difaaca aad gashaan inuu dhab yahay, oo dalkan haddii lasoo weeraro dalkan oo kale uu yahay. Markaas uma baahnid xataa military inaad samaysato, because waxaad tihiin hubkaaga iyo hubkiisu waa isku mid, waad isdifaacaysiin. Marka wuxuu ahaa tilaabo dhinac saxda loo qaaday. Ninkan Fiqi la yidhahdana waa nin ku dhac leh. Dadka qaar waxay u arkaan dhinaca ay tamayaan, waan ku taageersanahay. Runta ayuu sheegaya markuu walaalahanaga waqooyi ka hadlayay, leanna markay arrintu halkaasoo kala gaartaan gebi ahaanba waan la jiraa. Hoos u dhig wasaarahay waxay doonaan ha dhahaan, no han sanaa loo baahan yahay. Waa walaalahanaga, wax walbaanu eeganay. Markay gaadhay inay Shabaabnima ku faantamaan, markay ku faantamaan Israa'iil, marka annagu wax nagu noqda halkaa la yani wuxuu ahaa sax. Marka maadaama uu yahay waa inay libaaxsan ka taabte Fiqi, waana dhashii Cabdula ii sheeg Cabdulaahi Ciise oo dabcan lagu yaqaano geesinimo, weliba ka soo jeeda reer markii lala dagaalamayay Xabashidana gundhig u ahaa Soomaaliya ka difaacay, markii lala dagaalamayay Maraykanka iyo canaasirtii kalena. Marka waa nin ku dhac leh. Madaxda inkastoon ka soo horjeeda waxaan dhihi lahaa qofka hanka leh ha la sii daaya, ayaan la celinin. Marka heshiiskaas uu ku dhaqaaqay Wasiir Fiqi oo tiimkan aan iska soo horjeedna ka mid ah wuxuu badbaadinayaa Soomaaliya. Qatar waa dad qoolkoodii ficilkoodu isleeyihiin, kamana gabanayaan. Annagiiso marka waqtigii Farmaajo lala haaya, haddii hadda lala yeeshay waa siyaasad hore u socotay. Waxaana ku dhiiragelinayaa In Russia iyo China la raadiyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Maraykanku wax uu maanta haya ma leh, wuu boodboodayaa maahine. Canada waxay heshiis la gashay China markii ugu horreysay taariikhda. Greenland ayaa ciidamadii halkaas soo fadhiisteen. Waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan. Ayadoo saa isugu dhacay oo wax walba ay kaa goosteen oo ay Yuhuudda carruurteedii ay nagu faantamayso, ay leedahay Soomaaliya waxaan siin jirnay 6 milyan bishii, waanu ka goosanay, ayna leeyihiin saa. Yani waxaan Imaaraadkuna leeyihin waa waxa Israa'iilna leedahay, waxuu Maraykanna leeyihi weyaan. Inaanu sugno oon u ab yani aan la saahirno waxaan u arkaa khalad. Waxaan qabaa in dowladdu ay dedejiso military pact lala galo Russia iyo China. Saaxiibadanada ma diideyno as long ay weli ay ka yihiin ay double face isticmaalayaan oo ku day ma Shabaab baan u dhiibnaa, ma kuwanaan la istaagnaa, laba qaar baan ku daraa Etoobiya. Intay maadaama ay wadaan oo cid walba og tahay, waa inaan annaguna alternative samaysano. Dowladdan waan ku taageersanay, Soomaalina way ku badbaadaysaa, waana lagu ammaanayaa. Macnaheedu ma ahan laakiin inaan ku garab istaagayna doorashada. Way nagu filantahay waxay sameeyeen, fashilkay sameeyeen oo siyaasadeed xagga arrimaha dibadda, in Israa'iil aqoonsato, in ay dhulkii boobeen, inay dhibaatada sameeyeen. Taas waa naga soo horjeednaa. Laakiin siyaasigii musharaxii ayagaan ku xumeynaya Shabaab ula istaago, Abay ula istaaga ama Israa'iil ula istaago ka aamusa, ninkaas iska fiiriya, hoosta ka xariiqa. Hadduu yimaadana Falastiinna halkuu keenayaa, Ciraa janno noqonaya. Waan idin salaamaya.
Waaya, professor, intaada ka bixin, Ciraa janno noqonaya ayaa hadalkaaga ugu dambeysay ku jirtay. Dabcan adigoo siyaasiyiinta kale ula jeeda, kuwa ka xuna jira. Ciro maanta waxaa la leeyahay Imaaraadku u duulay, waxaa lasii sheegayaa inuu Israa'iil usii gudbi doono Tel Aviv, kadibna uu saxiixi doono heshiiskii Abraham Accord. Haddii uu saxiixo heshiiskaas, dabcan waxau noqon doonaa Soomaaligii ugu horreeyey ee Israa'iil si toosa heshiis ula gala. Maxay ka dhignaan doontaa guud ahaan dadka Soomaaliyeedna, maxay uga dhignaan doontaa?
Horta waxaa Soomaalida isweydiinaysa oon la yaabanahay. Markaan tagay Bakaara iyo meel walba, waxaa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay, war Shabaabka iyo Yuhuud baan la dagaalamaynaa, gaalaan la dagaalamayna lahaa, aaw baa horta la lahaa. Horta far baa idinku godan Shabaabow, ama waqooyi ahaada ama been ahaada, hadal yaroo lasoo saara maahan. Annagoo salaada tukanna oo aana qaadanin Yuhuud, oo aan dhihin Yuhuud baan keenaynaa, oo aan dhihin Falastiin baa la keenayaa, caalam Islam baa halka laga duminayaa, waad lahaydeen. Horta annagu walaalaha annaga inaad weerartin ma rabin. Horta waan idin ogaanay waxa idin wada wata inay yihiin Imaaraad iyo Yuhuud. Xaqiiqadu waa caynkaas. Ragga kaloo wanaagsan oo ku jiro wax ku ognayna waxaan dhihi lahayn iska soo baxa. Inuu Ciro xaggaa tago ama uu soo noqdo waxay u tari malaan. Marra kuma dareysa inay UN ku fariistaan, uma keenayso inay African Union ama IGAD ama iska dhaaf xataa inay ya East Africa inay xataa xubin ka noqdaan, xubin barlamaan inay ka helaan uma samaynayso. Fiir, 20 kale hadday waxaas waa iska khiyaal. Soomaaliya aan idiin sheego, annagu waxaan diidaynaa cadowga Israa'iil maaha in aqoonsigaas waxba uma soo kordhinayo, waxbuu isugu dhimayaa. Diintoodu wax u dhimay, dadnimadoodu wax u dhigay, mustaqbalkooda siyaasadeed buu dhimay, libintii ay ku lahaayeen Soomaaliya lagu wada hadli lahaa bay ku dhimeen. Haddadan waa ayaga noo soo diray fariin, noo soo diray in la wada hadlo markay fashilmeen. Cira wuxuu soo dirsay dad in la wada hadlo, waayo wuxuu ogyahay fashilka inta leeg muusan sugaynin. Markay tillaabada qaadayeen waxay inay ka fiirsadaan. Shacabka waxa loo sheegayo waa been. In la wada hadlo waxaa la rabaa in hadday dowladdu ogolaatana waa khalad, lanna meeshay gaareen inaad jaanis siisa ma ahan. Waxaan qabaa hadduu halkaa
Miyaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inuu la hadlo?
Ha, inuu la hadla, la hadashiiyo. Waxaa la rabaa waxaan la iloobo oo waxooda hoosta ka wataan. Waxaana ka dambaysa waxaas Imaaraad. Waxaan dhihi lahaa Imaaraad joogi maayo, wuu wadayaa, wuu dagaalamayaa siduu Yamanka sameeyeyba. Ha la iska ilaaliyo. Cira xagga ha tago, ma soo noqonayo. Way ka dhab bay ka tahay, horena waa u sheegeen. Shaydaanna waan la heshiiyeyna, waayigii kii ugu horreeyey uu yidhi. Shaydaankii way la heshiiyeenoo waa kana Falastiin walaalaha annaga halka la keenaya, dhulkooda laga soo wadaya. Xarun waaba la sameeyey ciidan oo way dhammaatay. Waxaa la saxeexay diimuhu inay siman yihiin markii ugu horreysay. Waxayna xataa Carabi sameynin, Faransiis sameynin ayaan anagu sameynay. Calankii Israa'iil ayaanu huwanay, aan weli la arag. Qaar baa waxay dhahayaan annagu waxaan nahay baree Bani Isxaaq. Gabar baa waxay leedahay weligayba waan iska ogaa inaan Yuhuud ahay, weligay waxbaa ii sheegay inaan reer Bani Isxaaq ahay. Yacni taasna mataqaana shacabku waa la fogeeyey, waa la fogeeyey. Haddii la yidhaahdo qaar ha gaaloobaan, miyay gaaloobayaan? Ma caqli maahan si lidin aqoonsado. War adeer, walaalaanu nahay, dad walaalaan nahay, caqliga usoo noqda. Israa'iil taga ama derbiga soo taabta, Soomaali unbaa tihiin. Siyaasadda u taallo Israa'iil, qof kastoo muslima waa cadowga Israa'iil, qaybta Zionistiga. Marra islaamnimada kama bixaysin, marra Soomaalida asalkeedaa tihiin, mar baad dir ka baxdeen, haddana de islaamnimada shaki ha gelinina. Haddaad saa ku socotiinna.
Waxay awood siinaysaa cid kastoo idinka soo horjeeda. Waxa idin soo weerari doono oon hubaa, waxaa idin soo weerari doono baalki Xuuti. Xuuti markay soo weeraraan, waxaa jawaabi doonta Israa'iil. Israa'iil markay jawaabtana, dagaalka waxa soo geli doona waxa weeyaan Iiraan. Bacdigeedna waxaa xidhmi doona Baab Mandab iyo Hormus. Waxaa loo jeeda idinka ma ahe, waxaa la rabaa meeshii Carab lagula dagaalami lahaa oo lagu soo gelin lahaa Yurub iyo Maraykan ayaa la doonayaa. Idinku waa oorkacsi, adeerow. Dee marka horeba waa khaldaan baa lidin dhahayay, xaqiiqadan waa la iska qaataa. Inaad caytamtiin oo muxuu ahaa waxba tiri maysa. Inaan wax walba idinka yeelno caqli maahan. Inaad Shabaab la jirtaan oo idinka aamusno, inaad la jirtaan dowladda ku jirtaan oo na burburisaan, inaad Israa'iil la jirtaan oo annaga nala soo weerar, khatarna gelisaan, haddana aan idinka aamusno. Markii wax laydin sheegaan aad caytamtaan, wax ay samaynaysa ma leh. Waa laidinka cay badan yahay, waa laidinka caqli badan yahay, waa laidinka degan yahay dadkeena fudfudud. Waxaan dhihi lahaa caqliga ku soo noqda. Dadkaan aad xabsiga gelinaysiin iyo kuwan iska cabsanayaan, runta isu sheega. Waan idin salaamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.